Asalaamu calaykum walaalaha ku xidhan 5A Hub, soo dhowaada mar kale iyo Ramadaan mubaarak. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay bot aad wada sugayseen insha Allah oo la yidhaahdo ama system automation, trade automation system ah oo aad wada sugayseen oo bot ah. Aynu fiirino muuqaalka iyo waxa aynu maanta bal miiska soo saarnay. Waxaad dhammaantiin markhaati ka wada tihiin in suuqa crypto wakhtiga salaada subax ka hor uu yahay wakhtiyada ugu dhaqaaqa fiican, subaxiina aan aragno dhaqaaq fiican oo suuqu sameeyey. Weli ma kugu dhacday inaad bishinta hoosta ka qaniintay ama aad ka qoomamaysay fursad trade oo fiican oo laga yaabo inaad xataa analyse garaysay adigu, sababtana ay kuu dhaafteen ay ahayd keliya inaad ama mashquulsanayd ama aad huruday? Bal sawiro adigoo subaxii soo kacay ood aragtay intaad huruday bots dhowr trade kuu qaaday, isagoo xalay oo dhan ku mashquulsanaa maamulista khasaarahaaga iyo samaynta faa'iido hor leh oo aad adigu leedahay. Midna ogow, 90% dadka traderska waa kuwo si manual ah u trade gareeya ama tradeyada u qaata. Marmarka qaarna fursadaha ay dhaafaan, marmarka qaarna qaataba go'aano ay saamayn weyn ku leedahay xaaladda markaas ay ku jiraan ee loo yaqaano emotional ama emotional decisions. Daqiiqadaha soo socda waxaan kugula wadaagi doonaa 5A trading bot, kaasoo ah xariif sugaya wakhtiga ugu fiican ee tradeka uu adiga kuu qaadi lahaa, isagoo sugaya signalka uga imaanaya dhinacaas iyo Trading Viewga, isla markaana ah shaqaale adiga kuu taagan 24/7. Ma seexanayo, ma gaajoonayo, mushaharna dee kaama rabo. Haddii aad tahay qof ku cusub ama xariif gacantu u fadhido dhinaca tradeka, botkan waa mid labadiinaba wax badan idinka caawin doona, wakhti badanna idiin save garayn doona. Haddaba maxay yihiin caqabadaha dadka manual tradingka marka la sameynayo ama si manual marka wax loo trade garanayo? Maxay yihiin caqabadaha ku yimaada dad? Afartan ayaynu kusoo koobnay, oo ah in marmarka qaar ay fursaddu seegto iyagoo laga yaabo in ay hurdaan ama ay shaqo kale iyo waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin ama noloshooda kale ay markaas ay bursanayaan, lagana yaabo in marka fursaddii coinkii intuu meeshii uu la doonayay yimaado in uu ka laabto. Caqabadaha kale ama caqabada labaad waxa weeye waxa loo yaqaano emotional based decisions ay qaadanayaan ama go'aano ku salaysan dareenka ay xaaladaas markaas dareemayaan, taasoo ku keeni karta waxyaabo badan oo runtii aad khatar u ah. Caqabada saddexaad waxa weeye waxa loo yaqaano inconsistent risk management, ama in aysan lahayn risk managementigooda uu yahay mid isbedbedelaya, oo aan laga yaabo hadday maanta tradeka ku gelayaan 2% oo stop loss, laga yaabo inuu hadhow coinka hadduu meesha usoo dhawaado is yirahdo, "War maya, waxaa dhici karta in stop loss lagaa taabtee, four kasii dhigo oo kale ama dib usii durkii oo kale." Marka risk managementigooda ah inconsistency, midaan fadhiyin oo mar walba isbedbedelaya. Caqabada afraad ee ugu halista badan iyadana waxa weeye ee aynu laga yaabo dhibaato badan inay nagu hayso waxa weeye time consumption waxa loo yaqaano, ima waktigii ugu badan inaynu waktiga ugu badan gelinayno shaashadda inagoo dul fadhiyayna in tradeku uu chartigu meeshii la doonayo uu tago, ama marmarka qaar aynu fursadda sugayno, rabno inuu entryga inoo yimaado, oo laga yaabo meeshaas in waxyaabo badan iyo waqti badan iyo howlo badanood banaanka ku qabsan lahayd ay kugu dhaafaan. Waa afar caqabadood runtii oo aad u halis ah. Haddaba maxay yihiin faa'iidooyinka 5A trading bot uu qabanayo? Faa'iidooyinka uu qabanayo waxa weeye: kow, waa fast, waa mid aad u dheereeya, reliable oo lagu kalsoon yahay, iyo sidoo kale inuu isticmaali karo any strategy oo kale oo Trading Viewgaaga aad ku isticmaalayso. Maaha keliya khasab xoogso strategy inaad isticmaalayso, laakiin wixii kale strategy aad adigu xataa haddaad la timaado strategygaaga waad ku isticmaali kartaa. Sidoo kale wuxuu kuu save garaynayaa maxay? Waqtiga badan ee laga yaabo inuu shaashadda kaaga bixi lahaa, iyo isagoo kaa yareynaya stresska chartiga marmarka qaar ee indhaha laga yaabo in ay siin waayaan in tradeka usoo dhawaado stop lossta, kabacdina aad istiraahda, "Alla ilahay, armaa lagaa taabtaa" oo kale. Waxyaabaha overview ama key featureska uu leeyahay waxaa ka mid ah botkan wuxuu leeyahay stop loss, wuxuu leeyahay take profit, wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano break even stop loss, oo waynu arki doonaa waxaan o dhan iyagoo practical ah. Coinku marka uu waqti cayiman ka dhaqaaqo ama tiro cayiman, percentage cayiman marka uu ka dhaqaaqo entrygaaga, in uu keenayo stop lossti soo qaadayo oo uu ka dhigayo meesha loo yaqaano break even stop loss ama entrygaaga uu keenayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb kale option oo la yidhaahdo trailing take profit, oo ah inaad ku xiran karto iyadana coinka haddaad tirahdo, "Alla ilahay, bahalkan waa duulaya," inaan in yar lagaaga qaadin aad tidhahdo inuu daba soco ilaa iyo meesha ugu sarreysa uu gaadho, dan markuu soo laabto uun percentageka aad u sheegtay intaa markuu kugu soo noqdo, "Niyow, iga saar meeshaan, aniga bahalkan ma raba inuu faa'iidadeeda laygala laabto." Marka waan arki doonaa waxaan o dhan, laakiin afartaas feature ayuu leeyahay: stop loss, take profit iyo break even iyo trailing take profit. Waxyaabaha kale oo loo isticmaalayo ama featureskiisa waxaa ka mid ah webhook URL, waxa uu yahay iyo sida loo isticmaali doono waynu arki doonaa. Sidoo kale waxa weeye featureskiisu waxaa kaloo ka mid ah inuu trade ka qaadanayo, isaga ayaa markaa sellingka iyo waxyaabahaas manage garaynaya ama shaqadiisa qabsanaya. Dhinaca securityga iyo reliabilityga haddaynu fiirino, botkan waxaan ku deploy gareeyey, Allah mustacaan, AWS EC2 instance. Marka dawaad xunma inaad wada garanaysaan AWS Amazon.
Waa waxaan ku waa mid ka mid a one of the best maaragtay oo cloud providers ah. Marka securitygood iyo waxoodaba wax u gaara iyaga, waa built in security bay leeyihiin oo layers ah. Marka taas waa kalsooni fiican. Sidoo kale aniga waxaan si gaara ugu sii xidhay serverkeena waxa loo yaqaano fail to ban protection, oo ah in uu qofku ka diidayo ama uu IP addresskiisa block garaynayo hadduu qofku isku dayo inuu la isticmaalo waxa loo yaqaano DDoS attack ama brute force attack waxa loo yaqaano, oo isku dayo in uu loginka uu aad maaragtay loogu celceliyo oo kale, in automatically qofkaas iyo IP-giisaba block garaynaya. Marka securitygana waa maasha Allah. Sidoo kale Nginx rate limit ayaan u sameynay, ama rate limitka waxaan uga talagalayna annagoo ka digayna ama ka taxadarayna waxa loo yaqaano DDoS attacka, in aan maaragtay lagu celcelin login credentialka, inaan aad loogu celcelin oo tusaale ahaan dee servers ama bots naloo isticmaalin oo nalagu soo daynin waxyaabaha noocaas oo kale. Marka aad ayaan uga taxadarnay saddexdaanba. Waxa weeye saddex layer oo muhiima runtii aan isleeyahayna waxa weeye xagga kalsoonida iyo securityga botka ayay kor u qaadi doontaa. Haddaba botkan yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay designed for dadka beginnerska iyo qof kasta oo experience leh. Labadiinaba waad isticmaali kartaa. Waynu arki doonaana bal qofka experiencega isaga naftirkiisa faa'iidooyinka uu leedahay iyo wax oo dhan. Ma baahnid inaad shaashadda waqti badan ku lumiso, adeerow. 5A Trading Bot isaga ka shaqaysii. Waxaan ku uri isagaa shaqadiisa qabsanaya. Sawirkan yar buu leeyahay aan meesha usoo saarno. Waxaan umaleyn inuu aniga eegyahay sawirkiisu xitaa. Waayahay, siduu u shaqaynayaa botkan haddaba? Wuxuu u shaqaynayaa, marka ugu horreysa waa inaad tagtaa pagekeena la yidhahdo 5abots.com, aad iska diiwaangelisaa ama aad account ka samaysataa. Browserkaaga waxaad ku qori kartaa 5abots.com, then isaga ayaa ku geenaya qaybta credentialka ee botkeena. Meeshan ayuu ku keenaya. Haddii ay 5A Bots aad soo geli kari weydo, sidoo kale waxaa macquula inaad websitekeena caadiga oo 5ahub.com aad gasho. Then markaad isaga gasho, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku taalla trading bot. Automatically isaga click markaad siiso toos kuu geyn doona. Then markaad halkan timaado, waxaad samaynaysaa don't have account ayaad click siinaysaa. Waxaad leedahay register ayaad ku dhufanaysaa. Register markaad tidhaahdo, wuxuu ku weydiinaya keliya xog dheeraad oo kale laguma weydiinayo. Full namekaaga, magacaagaad gelinaysaa iyo emailkaaga. Passwordkana waa inuu ahaadaa lix xaraf ugu yaraan. Then terms and conditionskana iyaga naftirkooda isha mari, iyadana click saartaa. Then markaas waxaad leedahay register. Waa magacaaga, emailkaaga iyo passwordka. Then register ayaad leedahay. Markaad isregister garayso, waxaad sugaysaa adminku intay kaasoo aqbalayaan, adigoo kala xiriiraya dhinacan Telegramka meeshan ku qoran iyo WhatsAppka lambarka meeshan ku qoran, adigoo raacaya shuruudaha ay kuu sheegaan ama waxa ay ku weydiiyaan. Then adminsku markay kuu soo daayaan ama kuu active gareeyaan akoonkaaga, waxaad imaanaysaa isla pageka, login pagekaad kusoo noqonaysaa. Then waxaad leedahay waad login garaynaysaa username adoo ku qoraya emailkaaga iyo passwordkaaga. Then waxaad leenahay login. Login markaad timaado, dashboardkaaga ayaa toos u imaanaysa. Stepka ku xigaynu tegi doonaa. Qaybtan iyo qaybtan waan kasoo gudubnay. Hadda akoonkaagu waa ku active garaysan yahay. Marka waxaynu aadaynaa dhinacaas iyo Gate.io exchange. Botkan wuxuu ku shaqaynayaa keliya, ama haddaanu shaqadiisa ku bilownay keliya Gate.io akoonka exchange-ga la yihahdo Gate.io keliya ayuunbu hadda ku shaqaynaya. Haddii aadan Gate.io akoon ku lahayn, muuqaalkan aad hadda daawanaysa waxaa jirta qaybtiisa hoose ee descriptionka aad tegaysaa. Markaad hoosta hoose ee descriptionka aad aaddo, waxaa jirta meel ay ku taallo open Gate.io account. Meeshan ay ku taallo open Gate.io account, linki baa horteeda ku yaala. Linkigan ayaad click siinaysaa, kan ayaad ka furanaysaa haddii aadan Gate.io account aadan lahayn. Sababtaanu Gate.io u dooranayna waxa weeye keliya exchange waxaanu ka fikirnay exchange middle class ah oo aan ahayn exchangeyadan waaweyn oo tusaale ahaan tier one-ka ku jira, sababtoo exchangeyada tier one-ka ku jira coin kasta lagama heli karo. Exchangeyada hoosena looma baahno oo securitygood iyo waxaasa maaragtay aan lagu kalsoonaan karin. Marka waxaanu jeclaysanay tier two-ga exchangeyada loo yaqaano inaanu mid ka mid ka xulanno. Midkaasina Gate-ka iyo MEXC baa noqdeen. Then waxaanu go'aansanay inaanu Gate keliya hadda qaadano, laakiin insha Allah gadaal ayaanu kaga soo dari doonaa MEXC iyo wixii kale markaanu awoodnaba. Marka akoonkaaga ayaad ka samaysanaysaa haddii lahaydmo. Akoonkaaga markaad Gate-ka ka samaysato, waxaynu u baahannahay inaad soo qaadato API gaaga, inaad kasoo qaadato exchange aad kasoo qaadato. See uga soo qaadanaysaa? Aynu aragno iyadoo practical ah. Waxaad tegaysaa exchange-gaaga tegaysaa. Then waxaad ku dhufanaysaa sawirkaaga yar meeshu ka muuqdo. Aniga sawirkayga hadda halka ku qoran, click ayaad siinaysaa sawirkaaga. Then hoos ayaynu u baxaynaa. Hoos markaynu baxayno, waxaynu ku dhufanaynaa qaybtan ay ku taalla address. Meesha ay ku taalla address ayaynu click siinaynaa. Address markaynu click siino, hoos ayaynu u baxaynaa. Then waxaynu ku dhufanaynaa meesha ay ku taalla API. API ayaynu click siinaynaa. Then qaybta API yada ayaa inoo soo baxaya. Then waxaan leenahay create API ayaynu dooranaynaa. Halkan waxaynu ku qoraynaa API gan magaciinu ugu talagalay si aynu u xasuusano oo kale. Waxaan leenahay 5A bots ayaynu leenahay. Hoos ayaynu u baxaynaa. Then waxyaabahan kale oo dhan inagu ma doonino. Waxaynu aadaynaa keliya qaybtan spot trading keliya ku taalo ayaynu click siinaynaa hal mar. Spot trade markaynu doorano, waxaynu ka dooranaa meesha ay ku taalla read and write keliya ayaynu ka dooranayna. Read and write markaynu ka doorano, automatically waxaan leenahay create API. Wuxuu laga yaabaa inuu ku weydiiyo securityga iyo waxyaabahaas, fun password ama waxyaabaha haddaad leedahay waad gelinaysaa. Then waxaad leedahay okay. Marka aad geliso, Sidan ayuu kuugu samaysmaya, halkan ayuu kaaga soo baxaya. Then markaad create garayso, wuxuu ku siinayaa laba lambar oo sir ah. Midna waxaa ku qoran key, midna waxaa ku qoran secret. Fadlan halkan aad ugu fiirso: midna waxaa ku qoran key, midna secret. Labada lambarba qaado, meel ku save garayso. Secretku waa lambarka dheer, keyguna waa lambarka gaaban. Meel ku save garayso, sababtoo hadhow baynu gadaal uga baahnaan doonaa. Marka waxaad samaynaynaa, marka intan markaad hadda samaysato ee aad keygaaga iyo secretka aad meel dhigato, then waxaad kusoo laabanaysaa pagekaaga. Then waxaad gelinaysaa meeshaan keygii, lambarkaagii keyga ahaa. Halkan waxaad gelinaysaa lambarka dheer oo sirta, isagana secretka loo yaqaano. Labada markaad geliso, waxaad leedahay save credential. Automatical hal mar ayaad saa ku save garaysa. Uma baahnid mar dambe inaad soo qaado ama aad save garayso. Lambarkan waxaad isu isticmaali kartaa 3 months. 3 months kabacdi uu maaragtay is disable garanaya, waa inaad mid cusub soo qaadataa. Laakiin gadaal ayaanu ka samayn doonaa, inaan idinka tusi doonaa qaabka aad uga dhigi kartaan, abid uga dhigi kartaan inuusan is disable garayn. Markaad geliso API gaaga iyo secret keygaaga labadaba, markaad meesha geliso, aad save dhahdo, automatically waxaagu waa kuu diyaarsan yahay. Aynu aragnay stepka ku xiga. Step three waynu ka gudubnay. Marka waxaynu aadaynaa dashboardkeena oo botka dashboardkiisa aynu tegaynaa, inagoo markaa samaynayna arki doona waxa uu yahay iyo suu u shaqaynayo, sidoo kale samayn doona risk managementgeena. Waayahay, dashboardku waa halkan. Hadda botkan systemkeenan hal bot unbaa ku jira oo ah signal botka. Botad kale iyo waxyaabo kale insha Allah mustaqbalka dhow waa kusoo dari doonaa iyo kuwa AI ku shaqaynaya, laakiin haddeerto botkeenan aynu muhiimadeena aynu ugu talagalay ayaynu arki doonaa. Waxaad leedahay access trading bot. Access trading bot markaad dhahdo, meeshan aad imaanaysaa. Meeshan markaad timaado, automatically hadda aniga botkan wuu shaqaynayaa oo dee trade buu wada, ma rabo inaan joojiyo. Laakiin waxaad samaynaysaa, meeshan markaad timaado, meeshan hadda aniga casaanka ii ah ama stop bot ay ku taalo, adiga waxay kuu tahay cagaar, waxaana ku qoran start bot. Marka waxaad samaynaysaa stop loss credentialskaaga, waxaaga dhan baad qoranaysaa. Meeshan waxaad ku gelinaysaa stop losstaada, waxaad gelinaysaa two, take profitkaagana four geli, break even stop losstaadana two ka dhig. Haddii markaa aynu doonayno markaa trailing take profit inaynu isticmaalaan, iyadana waxaad ka dhigaysaa maxay? Two. Marka intan aad u fiirso, 2 4 2 2 isticmaal haddii aad doonayso weeye trailing take profit inaad isticmaasho. Marka haddii aadan laakiin trailing take profit aad doonayso oo aad maaragtay u isticmaalayso qaybaha kale oo dadka muxuu ahaa, adigu level intuu aad analyze garaysatay, markuu levelka coinku kuu yimaado inuu kuu qaado, markaas waa baab kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda qaybtan markaynu u isticmaalayno strategigeenan Xoogso la yidhaahdo. Then waxaad leedahay start. Start markaad dhahdo, wuxuu ku siinayaa lambarkan webhook URL-ka ayuu ku siin doonaa. Markaad intaan geliso ee aad start aad dhahdo, wuxuu ku siin doonaa lambarkan. Lambarkan markiisa hore meesha kuma qorna, laakiin markaad start aad dhahdo ayuu ku siinaya. Start markaad dhahda uu lambarkan ku siiyo, webhook URL-ka markuu ku siiyo, that means waxa weeye botkan wuu sida upgraysan yahay, wuu diyaarsan yahay, wuxuu sugayaa wixii signal ah ee usoo dhaca. Start bot baynu nidhi, waynu gashanay waxyaabaheenan kale. Then waxaynu qaadanay webhook URL-kaagaad qaadanaysaa. Then waxaynu aadaynaa dhinacaas iyo trading viewga ayaynu arki doonaa. Trading viewga markaynu joogno meeshan wey marka meesha loo baahan yahay. Meeshaan marka la joogo, haddii aan doonayno inaan istaraatiijiyaddeena isticmaalo Xoogso, automatically waxaan 24 ay noqdaan wax automated ah oo iyagu buy sellkoodii waxooda saa ku samaynaya, waxaan samaynaynaa marka click baad siinaysaa. Markaad siiso, saana shaashadda kugu soo koraysaa. Then haddaynu aragno, xoogaa muuqaalkeedu uu ka yara duwan yahay tii hore. Waxaan aragnaa Bollinger Bandkii inuu automatically lambarkiisa ku siinayo, 30gii iyo twogii, RSI-ga inuu sidiisii 14 iyo 30 uu kuu joogo. Marka kuwan sidooda u daynaysaa. Visibilityga styleka haddaynu doonayno xoogaa, waxaan aragnaa upper bandka inuu casaan inoo yahay ama guduud. Then halkan aad ka bedbedelanaysaa midabkiisa. Lower bandkana halkan aad ka bedelanaysaa. Tan buy signalka sideeda u daysanaysa, waxba ka taaban maysid. Blood spotka backgroundkana hoose haddaad rabto inaad isna ka qaado ama aad ka baabi'iso, meeshana isna midabkiisa ka bedelaysa. Then waxaa dhici karta marka in halkan ay kaaga soo tuuraan labadan calaamadood kuu soo baxaan. Calaamadahan meeshan kaaga soo baxay iyagana waa iska qaadaysaa, uma baahnin. Then waxaan leenahay save ayaan leenahay as a default. Then waxaan leenahay okay. Hadda marka Xoogso waynu kusoo darnay, coinkan ku xiraynaa. Marka waxaynu u baahannahay, tusaale ahaan, coinka la yidhaahdo, let's say, Flux ayaynu u baahannahay. Flux aynu tagno. Flux ayaynu u baahannahay inaynu ku xiranno Flux. Markaad meeshan aad saa u joogto, waxaad leedahay time frameka 30 ama 1 hour kaa doontaad ka dhigan kartaa, laakiin 30ga runtii aad u fiican. Then waxaan leenahay alert. Alert markaad tagto, qaybtan hoose oo meeshan ay ku taalo conditionka, waxaynu ka dhigaynaa priceka waa furaynaa. Then waxaan ka dhigaynaa Xoogso, meesha tirada ay la socoto Xoogso 32 taa ay isla socoto ayaan click siinayna. Then meeshan hoose waa inay ahaataa buy signal alert. Kuwan kale oo dhan taaban maysid, waa inay ahaataa buy signal alert. So markaasi ay waxaan automatic u noqdaan oo 24 hours iyagu isu wadaan, waxaan ka dhigaynaa meeshan hoose triggerkan waxaan ka dhigaynaa on per bar to close ayaan ka dhigaynaa, on per bar close ayaan ka dhigaynaa. Okay, intaan markaan sameyno, meeshan wey marka meesha muhiimadda. Qoraalkan waan iska tiraynaa, qoraalkan ayaynu soo gelin doonaa. Qoraalka meesha ku qoran Xoogso alert, qoraalkan waa automatic. Qaybta descriptionkana waa idiin dhigi doonaa haddii la haydmo. Alertiga qoraalkan ayaynu soo gelin doonaa. Waxaan leenahay copy ayaynu soo qaadnay. Dan meeshaan imaanaynaa, waxaan leenahay Paste. Intaan sidan ayaynu u gelinay. Marka alertigii baynu samaynaynaa. Waxaynu nidhi conditionka waa Xoogso buy alert. Qaybtan triggerka waa on bar close. Then messagekii loo diri lahaa botka ayaynu meesha soo gashanay. Waxaan tegaynaa marka qaybta notificationka. Qaybta notificationka markaynu tagno, meeshan waxaa dhici karta webhook URL kan inaysan active ku ahayn oo ay saa kugu tahay. Marka waxaad leedahay click ayaad siinaysaa. Click markaad siiso, meeshan way furan tahay, waa meel aan waxba ku qornayn oo bannaan. Dan waxaad tegaysaa botka, muxuu ahaa, dib ugu laabanaysaa, copy bahalkaagaad soo copy garaynaysaa. Webhook URL kan soo copy garaynaynaa. Copy ayaan leenahay, wuu inoo copy garaysan yahay. Haddeerta meeshaan aan kusoo noqonaynaa. Dan waxaan leenahay paste, waa dhigaynaa. Saa markaynu u dhignaa, waxaan leenahay create ayaan leenahay. Automatically hadda Flux automatic ayuu ku xiran yahay botka. Signal kasta oo buy signalna botka loo diraya, isagaa iibinaya. Sida sellka iyo waxa uu sameynaya, wuxuu isticmaalayaa maxay? Wixii aynu usoo sheegnay oo ahaa 2% stop losstiisa, take profitkiisu waa 4, break evenkiisuna waa 2, trading take profitkiisuna waa waxa weeye waa 2. Marka maxaa looga jeedaa break even? Break even waxa weeye coinka markii loo soo diray signalki uu bot ku iibiyo, tusaale ahaan $1 buu ka iibiyey. $1 markuu ka iibiyo, hadduu $1.02 uu gaadho, 2% ayuu kor u kacay, soo maaha? 2 percentagekaas maadaama uu kor u kacay, stop losstaadii 98 senti ahayd oo 2 percentageka ku ahayd waa lasoo qaadayaa, waxaa lasoo dhigayaa maxay? Halkii dollar oo ahaa qiimihii entrygaaga. Marka coinkaas maadaama uu 2% kacay, stop lossti waxay taallaa entrygaagii. Hadda waxaad aragtaan tradekan hadda furan waxa weeye coinkani. Haddaan hoos fiirino, waa TAO, wuu shaqaynayaa automatical, xaggan uu ka analyze garaynaya. Pricekiisa hadda intan uu maraya. Wuxuu ka iibiyey, entrygiisu wuxuu ahaa $2.46 markii signalka uu helay bot. Stop losstiisana hadda waxaynu aragnaa maxay? Inay la mid tahay qiimaha. Sababta waxaa keenaya break eventa waxay tahay maxay? Active. That means waxa weeye entrygeygii oo ahaa 246, 2% ayuu kor uga soo kacay. Maadaama uu 2% kor uga soo kacay, stop lossteedu waa active. Waxaana laga dhigay stop lossteeda, waxaa la dhigay qiimihii entry priceka ayaa la dhigay. Waayahay, marka hadda coinka saan ayuu u shaqaynayaa, xaggan ayuu kuusoo geliyay. Haddaad rabto inaad hubsato alertiga, dhinacan ayaan fiirinaynaa. Flux waxaan aragnaa inuu hadda halkan inoo soo galay. Aniga hadda intaana coin ayaa iigu xiran: Ethereum, Solana, Bitcoin, FX, TAO, ICP, Layer Zero, io Mina iyo Tia. Intaas ayaa iigu xidhan hadda, laakiin waad ku xidhan kartaa ka badan intaad doontaad ku xidhan kartaa intii aad doonayso. Isagu muhiimaddiisa waxa weeye un keliya in uu sugayo uun, muxuu ahaa, botka, muxuu ahaa, marka signalku uu soo dhaco. Midna ogow, hal mar haddii uu signalku buy uu usoo dhaco oo uu trade ka qaato, intuu tradeka ilaalinayo, shaqadiisa ka qabsanayo, signalada dambe usoo dhacaya. Ila waxaa dhici karta inaad 20 coin ku xirtay. 20-kaa coin hadday hal entry wada yimaadaan, waa u wada dirayaan, laakiin isagu waxba kama gelin. Kii ugu horreeyey uu qaatay unbuu sugayaa ilaa uu kaa ka maaragtay dhameeya hawshiisa. Ma qaadanayo bot kale, waxaan leeyahay signal kale ma qaadanayo, trade kalena kuu furi maayo. Mar walbana wuxuu ku shaqaynaya lacagta kuu taala exchange-gaaga. Fadlan haddii aadan lacagta kuu taala, tusaale ahaan USDT daada, mar walba waxa meesha yaala o dhan buu ku shaqaynaya. Tusaale ahaan hadday $1000 kuu taale, kunkaa doolarba tradeka wuu wada gashanaya, isagoo stop losstiisa iyo wixiisaba isticmaalaya. Laakiin haddii tusaale ahaan kunka doolar ee kuu taala aad ugu talagashay 500 keliya inuu botka ku shaqeeyo, shanta kale inuusan kaa taataaban, waa inaad shan ka dhigtaa USDC aad ka dhigtaa oo stable coin kale aad ka dhigataa. Sababta ah isagu wuxuu ku shaqaynaya aan ku programmina keliya waxaa la yidhaahdo USDT ayuu ku shaqaynaya. Waxaa jira walaalo badan oo iyaga naftirkooda sheegayay in marmarka qaar marka ay strategiga ama soo geliyaan Xoogso chartiga soo saartaan in aysan si wacan muuqaalka ugu soo baxayn. Fadlan hubi dhinacan ay ku qoran tahay pricesku ay ku qoran tahay inaad double click siiso ama hal mar aad enter ama right click aad siiso. Then hadday logarithmic ama kuwan kale kuu tahay, ka saar, regular ka dhig. Insha Allah way kuu shaqaynaysaa, wax walba sida loogu talagalay ayay kuu noqonaya. Marka sidan ayaad ugu xidhaysaa, botka ayaa shaqadiisa qabsanaya, waxba kaama gelin, adigu waad ka tegaysaa, danahaagaad ka qabsanaysaa. Muhiimadda un keliya waxa weeye inaad qaybtan aad saa aad ugu shaqaysato oo uu sidaas kuugu shaqeeyo. Dhowr coin ayaa fiican inaad ku isticmaasho oo si maaragtay chancesku uu dee hal coin keliya uusan botka u sugin. Dhowr coin oo cayiman uu maaragtay inaad ku xirato ayaa muhiima. Haddaad doonto liiska hadda meeshan ku qoran kan inooga tuur, Fluxiska iga saar, liis delete ayaan leenahay. Liiska hadda intaan meeshan ku qoran, haddaad doonto iyaga naftirkooda ka qaada screenshot, iyagana ku xiro haddaad rabto. Marka muhiimaddu sidan ayaad ugu xiranaysaa dhinaca trading botka iyo strategigeena aad isugu xiraysaa. Wixii kale istratejiyada kalena sidan ayaad ugu xiraysaa, adigoo mar walba uun keliya oon isticmaalaya qaybta alertiga. Markaad tagto istratejiyadii kale aad markaa wadato, waa inaad timaadaa, aad halkan ka doorataa, then waa inaad messageka xaggan ku qortaa wixii aynu hadda ka hadlaynay. Waayahay, tan waxa weeye marka qofka doonaya inuu u isticmaalo strategigi botka uu isku xiro oo sheekadana ay noqoto 24/7 wax automated ah ama automated ah Oo iska soconaya iyagu. Siduu uga faa'iidaysan karaa qofka kale ee aan doonaynin inuu isticmaalo wax istaraatiijiya oo isagu analyze garaysanayo wixiisa, laakiin raba inuu botka ku isticmaalo? Let's say, kaba soo qaad, aynu AVAX tagno. Waxaa laga yaabaa price action ama market structure wixii aad ku dhaqmaysaba, waxaa dhici karta inaad wax analyze garaysatay coinkan. Let's say AVAX aad uu soo socday, waxaad rabtay, waxaad aragtay inuu halkaa marayo. Aan dib u ceshanaba, replayga aan tagno, replayga ayaan tegaynaa. Waxaynu aragnaa meeshaan tusaale ahaan in AVAX uu soo socdo oo uu channel weyn oo ku soo socdo, meeshaan hoosena ay tahay meel area of value ama support level ay tahay. Waxaan doonaynaa marka coinkan haddii bartaan uu yimaado in botku inuu iibiyo, hal mar inoo iibiyo, isagoo setupkeena iyo risk managementgeena waxayna intaan hal mar u sheegno meeshaan markuu intuu inoo yimaado isagoo inoo iibiyo, shaqadana inoogu qabto. Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa qiimahaynu eeganayna aan ka doonayno. Let's say inaan ka doonayno $18.50 markuu yimaado inaan ka rabno. Meeshaanaan ka rabnaa inuu markuu yimaado uu botku inoo iibiyo. Bartaan hadduu yimaado in laynoo iibiyan doonayna. Marka maxaynu se u samaynaynaa? Waxaynu u samaynaynaa, waxaan tegaynaa alert coinkan ka soo qaad marka weli inuu halkan sare joogo, uusan meeshan imaanin. Waxbaad analyze garaysatay, waxaa laga yaabaa xariif gacantuu fadhido, technical analysiskiisa ku kalsoonaa tahay oo istaraatiijiyad iyo wax kale aadan isticmaalaynin, laakiin aad rabto inaad dhinacan uga isticmaasho. Waxaad aragtay inuu coinkan halkan kasoo socdo oo meeshaan imaan rabo. Waxaad leedahay alertigaan tegaya, pricekaaga xasuusno. Waxaynu nidhi kaba soo qaad $18.50 markuu AVAX yimaado in laynoo iibiyeen doonaynaa. Waxaan leenahay alert baan tegaynaa. Then alertiga markaad tagto, waxaad dhahaysaa meeshan conditionka waa price, then waxaan leenahay crossing, then waxaan leenahay meeshan value. Halkana marka waxaan ku qoraynaa pricekan doonayna inuu marka uu signalka loo dirayo $19.50 hadduu yimaado, 18 bay ahayd, sorry, $18.50 hadduu yimaado in laynoo iibiyo. Okay, marka triggerka waxaynu ka dhigaynaa, kama dhigayno every time ta, waxaynu ka dhigaynaa only once, sababtoo ah hal mar baynu inagu isticmaalaynaa botkan. Muxuu ahaa, isheeg, aynu ka doonaynaa in laynoo iibiyo tradekan. Only once bayn leenahay. Then waxaan tegaynaa meeshan hoose oo priceka ah. Waxaan soo qaadanaynaa markaa qeybtan hoose oo signal messageka laga yaqaano. Tan waxa weeye hore waxay ahayd tii istaraatiijiyadda loo isticmaalayay sheekada automatic markaynu ka dhiganay. Marka hadda waxaad soo qaadanaysaa qaybtan hoose. Qaybtan hoose waxa laga bedelaya keliya waxa weeye un keliya meesha tickerka ay ku taalo iyo qiimaha unbaad bedelaysaa hadhowto. Tusaale ahaan tickerka waxaynu ka dhignay, hadda waxaynu aragnay meeshan ticker nameka waxaynu ka dhignay ticker dot us, meeshan USDT ay ku taalo waxaynu ka dhignay magacii baynu raacinay coinkii Sol. Let's say inaynu AVAX hadda doonayno, AVAX aynu ka rabno, qiimahaynu ka doonaynana uu yahay 152, 152. AVAX maba gaadhin bay mawaalana, 18 iyo 50 centi. Intanaasaa u copy garaysanaynaa, waan qaadaynaa. Dan waxaan ku laabanaynaa meesheenii. Dan waxaan leenahay v ayaan leenahay, waa dhigna. Marka waxaan leenahay AVAX hadduu yimaado maxay 18 iyo 50-ka centi, halkan waa isla qiimihii ayaa meesha noogu qoran. Then waxaan tegaynaa meesheenii hore oo notificationka, waxaynu soo gashanaynaa maxay webhook URL keenii oo halka inoo yaal. Marka botku waxay isaga kaa diyaarsanaado. Haddii aad uun rabto inaad wax ka bedbedesho trading parameterska, marka waa inaad stop dhahdaa botka oo aad parameterska intaad markaa bedbedesho aad start dhahdaa. Markaa dambe aad start dhahdo, wuxuu ku siinayaa marka webhook URL buu ku siinaya. Laakiin haddii aad rabin inaadan wax ka bedbedelin oo aad rabto inaad intaas keliya ku isticmaasho, halka mar aad start dhahdo wuu iskaga kaashidnaan karaa. Qasab maaha inaad mar dambe demiso si aad hal URL aad u isticmaasho. Marka URL keenan aan qaadanaynaa, okay aan leenahay. Dan waxaan dib ugu noqonaynaa meesheenii trading viewgeena ayaan dib ugu noqonaynaa webhook URL kii. Waxaa dhici karta marka meeshaan inay saan kuu tahay sidii markii hore baanu soo sheegnay. Click ayaan siinaynaa. Dan waxaan leenahay v, waa gelinay maxeenii saana ku tiri. Dan waxaan leenahay waxaana hubsanay inay wuxuu dhan inoo wada yihiin. Dan waxaan leenahay create ayaan leenahay. Alertigan haddaan rabno inaan hubsano, xaggan aan fiirinaynaa, wuxuu inoo soo galay AVAX. Waa marka haddaynu hadda ku dhaweyno, kuwan kale strategy bay isticmaalayaan, laakiin haddaan kan click siino, waxaa inooga soo baxaya meeshan inuu ina leeyahay AVAX waxaynu sugaynaa marka uu yimaado 18 iyo 50 centi ayaynu sugaynaa. Marka coinkan markuu hadda halkan yimaado, automatically botka ayaa iibinaya 18 iyo 50 centi. Aynu fiirino hadda tradekan oo kale haddaynu tusaalayno entrygeenna, haddaynu double click siino, entrygeenna wuxuu ahaa 18 iyo 50 centi ayuu entrygeenna inoo ahaa. Stop lossteenana waxay ahayd 2 percentage, take profitkeenuna waxay inoo ahayd 4 ayay inoo ahayd, 4 ayay inoo ahayd. Marka automatically hadda tradekan wuxuu ku dhacay waxa loo yaqaano take profitka ayuu ku dhacay. Laakiin tusaale ahaan, maadaama hadda sida abkan botka inoo diyaarsan ay la socoto trailing take profit, automatically tradekan muu xidhin, wuu la sii soconaya ilaa iyo halka. Marka muhiimaddu dhinaca kale oo dadka aan istaraatiijiyadeena iyo wixii kale istaraatiijiyad kale aan isticmaalaynin oo raba in waxooda iyagu analyze garaystaan oo keliya botka uun u dirsada uun setupkooda, sidan ayaad ugu dirsanaysa.
Haddii aad xataa doonayso inaad, let's say, inuu qofkan doonayo inuusan trailing iyo waxaaba isticmaalaynin, uu rabo targetkiisu uu yahay meeshaan, let's say inuu targetkiisu halkan yahay, aan dhahno 1.3 baad ka dhigat, 1.3 baad ka dhigatay. Trailing take profitkaagana waxaan leeyahay, take profitkaagana meeshaan aad ka dhigat. Automatic botka intan lee u sheegaya, waxaad leedahay pricekii waxa ku yahay 18 iyo 50 cent. Trail muxuu ahaa? Stop losstaadu waa imisa? Waa 1.3. Meeshan unbaad waxaad ka dhigaysaa 1.3. Allah mustacaan. Tan two baad ka dhiganaysaa iyadana break evenka. Take profitkaaga waxaad ka dhiganaysaa meeshaan doonayna inuu inoo gaadho oo ah halkan sare. Waxay noo tahay take profitkeenu waa imisa? Haddaan click siiyo, waxay noo tahay 8 percentage. Sideedaada percentage baad meeshan gashanaysa, 1.3, 8 percentage. Break eventaadana two ka dhigo haddaad doonto, si riskiga aynu u yarayno, ama three oo kale ka dhigo haddaad doonto, ama four oo kale. Trail marka uma baahnin, qaybtan waa optional, uma baahnin. Dan botkaaga start ayaad leedahay. Start markaad dhahdo, botkan hadda wuxuu ku shaqaynayaa keliya halkaas signal ayuu sugaya. Marka sababtaa sida abgaar aad u samaysay, markaad start aad tiri, wuxuuna ku siinayaa markaa webhook URL kan ayuu saan kugu siinaya. Webhook URL kii baad qaadanaysaa, meeshaan aad gashanaysaa webhook URL kaagii. Then waxaad gelinaysaa qaybtan kale, messagekan kale oo la bedelayo, affix baad meesha ku qoraysaa iyo price isku dhamaatay. Isagaasaa kugu shaqaynaya. Marka botka labada qayb wuu isticmaali karaa. Qofkii waxaan doonaya inuu automatic u sameeyo oo ay istaraatiijiyaddeena xoogso u isticmaalo, iyadu 90gaba u dirto uun signalska, hal hal parameterna uu ku shaqeeyana, waa caadi. Haddii aad doonayso trader caadiya inaad tahay oo aad rabto waxaaga inaad hal marsaan u maamulatana, iyadana waad samayn kartaa. Isaga ayaa labada shaqaba idiin qabanaya. Marka webhook URL baynu ku darnay. Isaga botka markaa wuxuu sugayaa signalku intuu u imaanayo. Signalku markuu yimaadana isagaa manage garaynaya. Mar walbana wuxuu samaynayaa hal trade, one trade at a time. Hal trade ayuu mar walba samaynayaa, laba trade iskuma gara furay. Halkii trade isagoo jawaabtiisa aan ogaanin ma furayo trade kale. Sidoo kale mar walba wuxuu isticmaalayaa USDT. So adiga haddaad doonaysa USDT daada inaad qayb ka reebto, saynu hore usoo sheegnay, qayb ka dhigo USDC. Sidaad wada ogtihiin, qiimeynta shayga waynu ku kala duwannahay. Haddii aad u aragto muuqaalkan mid waxtar leh, fadlan like saar channelkanna. Haddii aad follow u ahayn, hadda subscribe ku dhufo, weliba adoo furanaya all notificationka, si aad u hesho xogaha muhiimka ah ee channelkan aanu kusoo bandhigno. Sidoo kale bal nagula wadaag qaybta commentiga shayga ugu muhiimsan aad is leedahay maanta botkan uu ka anfacaya adiga. Haddii aad tahay qof ku daalay fursadaha tradeyada oo si fudud ay uga baxsanayaan isagoo hurda ama wakhtigu uu saa kaga tegayo ama mashquulsan yahay, ama aad tahay trader gacantu fadhido laakiin doonaya inuu saacado badan oo shaashadda uu dul fadhiyi lahaa save gareeyo, 5A Bots waa xalka keliya ee arrintan aad u helayso. Analyse garee tradekaaga adoo botka u sheegaya entrygaaga, dan isaga u daa shaqada inta kale. Sidoo kale markaad joogto qeybtaada dashboardka oo aad akoonkaaga ku dhex jirto, waxaad samayn kartaa, haddii aynu hadda hoos u baxno, automatically halkan waxaad ka arki kartaa trading analytics. Waxaan arki karnaa inaad meeshan dateka haddaad u baahan tahay bishan tusaale ahaan wixii la qaatay oo dhan had halkan ka arki kartaa. Tradeyadu qaatay oo kale, March baan leenahay, March koodeedii ayaan dhan halkaa ka dhigi karnaa. Then waxaan leenahay endiga maanta 24-keedaan leenahay. Then waxaan leenahay dhan. Marka waxaad leedahay then filter ayaan ku dhufanaynaa. Filter haddaan ku dhufano, halkan waxaan aragnaa markaa inuu ina leeyahay bishan hadda March oo 24-ka waxaan qaatay, uu leeyahay, 12 trade baa isoo dhacay. 12 trade baan qaatay. 12-ka tradena halkan uu kaaga sheegaya trade kasta iyo statuskiisii iyo datekiisii iyo coinka uu qaatay. Marka halkan arrin yaroo xoogaa maaragtay waxbaa ku yari jira meeshan. Tusaale ahaan hadda halkan wuxuu inoo sheegay 12 trade inuu qaatay, 12-ka tradena shan ay ku dhaceen take profitka. Kuwa take profitka ku dhacay halkan marmar buu sheegaya inta trailing ahaan uu u qaatay iyo inta take profit caadiya ku dhacday, laakiin dhibaato ma laha, take profitka wuu isku wada darayaa tiradooda. Shan take profit baa maaragtay ku dhacay buu leeyahay. Laakiin arrintu waxay ka jirtaa qaybta stop lossta. Stop lossta, kuwa stop lossta caadiga ku dhaca wuu sheegayaa, laakiin break evenka kuwa ku dhaca oo tusaale ahaan coinku intuu laba 2% kacay ayuu soo noqday, then entrygaagii buu yimi. Marka entrygaagii markuu yimaado, dee break evenkaadu hadday 2% ahayd, wuu kaa saarayaa, saynu horey usoo sheegnay oo setupkeena maarata kusoo samaysanay. Marka haddii tusaale ahaan ay 1 centi oo kale uu hoos uga yara dhaco kale, wuxuu xisaabinayaa meeshan, wuxuu kuu qorayaa stop loss caadi ah. Laakiin haddii tusaale ahaan oo maaragtay marka lasoo laabto toos uu markiiba uu entryga Entrygaaga marka la yimaado uu kaa saaro, meeshan wuxuu ku qorayaa break even caadiya, laakiin marmarka qaar wuxuu kuugu qorayaa isagoo aan coinkaasi break even ku dhacay oo aan adiga khasaare kugu haynin oo stop loss lagaaga taaban ayuu wuxuu kuu sheegaya inay stop loss tahay. Hadda tusaale ahaan coinkan aynu aragno, TAO, waxaynu aragnaa inuu ina leeyahay stop loss buu ku dhacay. Waa shalay 23-kii bisha, wuxuuna leeyahay stop loss buu ku dhacay. Aynu soo fiirino trade historyga. Waxaan u malaynayaa inaad halkan ka aragtaan coinkan TAO. Hadda waxaynu ku iibsanay, buygiisu wuxuu ahaa $2, $246 buu ahaa iyo 50 cent waa buygiisa. Marka break even buu ku dhacay, wuxuu ku iibiyey, sellkiisu wuxuu noqday 246.4. That means waxa weeye coinkan inaga khasaare naguma hayo. Entrygeenii ayuu maaragtay markuu coin kusoo noqdeen, isla entrygeeni markuu yimi wuu inaga saaray. Waa risk management aad u fiican runtii break eventu. Marka 246 buu buy kaaga siiyey, 246na sell ayuu maaragtay kaaga iibiyey. Laakiin sababtu stop loss ugu qoray waxa weeye maadaama 50 centi uu dheeraa, 246da 50 centi baa dheereed markuu iibiyey, laakiin sellka marka uu sell garaynayo 40 centi ayuu marayay. Marka taasaa keentay inuu ku qoro maaragtay stop loss uu ku qoro. Laakiin sida caadiga ah coinka marmarka qaar hadduu entryga markuu yimaado hadduu kaa saaro, wuxuu ku leeyahay break even caadi buu ugu qoraya. Marka hadda waxaan aragnaa coinkan tusaale ahaan TAO oo kale stop loss inuu ku qoray, stop loss buu ku dhacay statuskiisa inuu ku qoray, laakiin stop loss maaha, wuxuu xaq u lahaa inuu helo maxay? Break even.
Marka meeshan hadda waxaynu aragnaa access success ratekeeda inuu inoo sheegayo. Sidoo kale waxaynu aragnaa inuu hadda inoo sheegayo total tradeska 12, take profitkana waa 5, success ratekeedana hadda 41 weeye. Sababta uu leeyahay waxa weeye tradeyada hoose oo 17-ka bisha wixii ka hor maaragtay loo gaaro ka horreeyay, tradeyadaas stop lossta ku dhacay badankood waxay ahayn kuwo tijaabo ah. Marka stop lossta markii la tijaabinayay bay ahaayeen. Marka halkan haddaynu u baahano tusaale ahaan inaynu bisha bedelo, January ayaynu alahay, February 1deedii ayaynu ka dhigi karnaa ilaa iyo dhammaadkii February aynu ka dhigno, dib ugu celino. Waynu qaladnay. February aynu doorano 28-keedii, then done aynu leenahay, then filter. Marka waxaynu aragnaa inuu ina leeyahay zero, wax February wax trade lama qaadan. Marka hadda success ratekaagana meeshaas ayaad ka arkaysaa. Laakiin haddan maadaama kuwan shan stop loss ay ku jiraan, waxa weeye that means saddex trade oo tijaaba baa ku jira stop loss. Halkan waxaad ka arkaysaa tradeyadaada hoose. Marka sidaas ayay dhinacana u shaqaynaysaa analytica.
Waayahay, subscriptionka iyo paymentiga aynu inoo imaanaya meesha. Fadlan qaybta subscriptionka markaad isdiiwaan geliso website-ka oo aynu sideen hore usoo sheegnay bilowgeenii hore, markaad isregister garayso akoonkaagu active ma aha, subscriptionkaaga page muxuu ahaa isaguna active ma aha. Marka waxaad la xiriiraysaa Telegramka 5A support ama WhatsAppka. Labadaba waxaad ka helaysaa websitekeena, qaybta hoose ee pagekeena ayaad ka helaysaa. Then markaad la xiriirto, lacagta paymentiga botkan uu ku shaqeynaya waa $15 keliya. Waxaan ugu talagalay in qof kasta uu awoodi karayo, wax yar oo macquula. Hadhowto 30-ka maalmood oo bisha markay dhammaato, wuxuu sameynayaa akoonkaagu subscriptionkii ayaa isxiraya, laakiin uma baahnid inaad registration kale iyo wax kale aad samayso. Akoonkaagu waa active, keliya trade iyo waxbaadan qaadan karaynin. Marka waa inaad la soo xiriirtaa, then iyaga ayaa kuu furaya oo maaragtay paymentiga kalena saas kuugu active garaynaya bisha ku xigta. Mar walba xoogso strategy iyadu waa kuu free haddii aad si manual iyo adigu trade garaysanayso. Waxaan rabaa inaan intan ku daro qofkii isticmaalaya strategigeena hore oo 5A Hub Signals la yidhaahdo. Haddii aad isticmaalayso oo aad tahay dadka $5 bixiya bishii isticmaala, adiga shantaa doolar way kaa go'aysaa. Waxay kuu tahay botkan wuxuu kuu yahay keliya $10. Shantaa doolar adiga saas ayay kaaga go'day. Marka $10 keliya ayaad bixinaysaa, sidaas ayuu kuugu shaqaynaya. Mahadsanidin dhammaantiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan. Asalaamu calaykum.